العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. وعن رافع بن خديج qaala, saxaabiga wuxuu uhi: kunnaa waxaanu ahayn akthara alansaari, ansaar kuwa u badan, xaqlan ama xaqalan xagga beerta. Ansaar dad beerley ahaayeen oo dhulqodoto ah. Marka ansaar oo dhanba nimanku u beer badnaa baan ahayn buu leeyahay saxaabigu. Kunnaa waxaanu ahayn akthar alansaari, ansaar nimanka u badanee u sita, xaqlan ama xaqlan xagga beerta. Wa kunnaa waxaanu ahayn nukri kuwa kareeya alarda, dhulkaanu kareyn jir. Ilaan dhulkii qaybna adaa u baahanoo waad tabcan, waad beeran, qaybna waxaa laga yaaba mararka qaarkood intaad xoog u weydo inaad dad kale ka kirayso oo tiraahdo hegtarkaas iyo intaasoo jibaal adu hebelow sanadkan iyo fasalkan abuuro, lacagtaan iska bixi. Wa kunnaa waxaanu ahay nukri kuwa kireeya alarda dhulka calaa anna lana haadihi wa lahum haadihi. Waxaan ugu kirayn jirray calaa anna lana, annagu inay noo ahaatoonu qaadanno, haadihi qaybtan, walahum qolyihii shaqaalaha aan ka kiraynayna ee mustaajiriintahana aan dhahno haadihi baad leedihi, beertii aanu kaa kireeyey qaybtan aad u abuuro, qaybtan anigay abuur, labadaa jibaal aad u abuuro, labadan aan abuuranay. Waa tii sharcigu diidanaa, soo maha? Saxaabigu kaaga warramaya hawsha. Fa rubbamaa waxaa laga yaabaa akhrajat inay dhalisoy wax soo saarta haadihi qaybta anugu aan qabsaday, oo walam tukhrij aysan midho dhalinin ama aysan bixin haadihi qaybta kale ninkaan siiyey. Qaybta ani aan goostayna inay baxda laga yaabaa, qaybta aan idhi hebel wadaan kaa kireeyeyna inay baadaa laga yaabaa, ay soo bixi weydo. Waa dulmi, soo maa? Haddayse tahay hebelow beertan waa naga dhexaysaa, abuur ka shaqee, wixii ka soo baxana waa naga dhexeeyaa, fadaa qayb baanna, waa cadaalad. Beerta hadday soo wada bixi weydoy ba'do, anna waa iga ba'day, anna waa kaa ba'day. Hadday dalag iyo wax soo saartana, adna qaybtoodaad leedahay, adna qaybtoodaan leeyahay. Waa cadaalad. Sida haddaba intaad lacag dhiibto baad dhihi aw xasan lacagtan ku shaqee, wixii ka soo baxana 25% baad leedahay, 75% anaa iskale. Mudaarabada soo ma taqaanaa? Sidoo kale wey. Laakiin hadday noqoto 200,000 baan kuu dhiibay, aye ku shaqee, 100,000 wuxuu soo saarana iskale, 100-kaa kale wuxuu soo saarana iskale, 100-kii gaarisan u diray uwa baabaayo, 100 kale kusuma u dirsatay waa lagu faa'iiday. Soo dulmi maaha? Dulmi wey, ma soconayso. Telefoon ma fatisho anigi, telefoon anu ma soo qaato markaan cashir soo aadahay, ma wato. Imaam weyt weydii. Fa rubama waxaa laga yaabaa akhrajat inay soo saartay baxdo haadihii qaybtan, walam tukhrij aysan waxba soo saarin haadihii qaybta kale. Fanahaana, nabigu waa naga reebay can daalika arrinka asaga dulmiga ah, noocaas in wax loo kireeyo ama beerta loo wada abuurto, nabigu waa diiday salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa ama alwariq, fidada miya, falam yanhana, nabigu nagama reebin buuri in fido lagu kireeyo oon ku dhahay hebelow beertaa kare abuuro, laakiin anu waxaan kaaga fadhiyaa lacag iga kiraysa beerta, ama sanadkan abuuro ama ha abuuranin ama ha kuu baxdo ama aysan kuu bixin, adig ku taallaa. Sidii gurigoo kale wey, guri baa lagaa kiray, ama bishan aduu deg ama ha seexanin, guri baad kiraysatay bishan oo dhan ba maada seexaninba, soo kire lagaama rabo? Waa lagaa rabaa. Sidoo kale beerta waxaa weeye waad kireen, lacag baad ku kiraysanaysa ninku marka ama ha abuurto ama aysan abuuran, asay u taallaa. Fa ama alwariqu, fida in lagu kireeyo, lacag lagu kireeyo, oysan noqonin qaybtanna adaa leh qaybtanna anigaa leh aysan noqonin, oy noqoto lacag in lagu kireeyaay, falam yanhana, nabigu nagama reebin salawatullahi wasalaamu caleyh. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan can Xandalata bni Qays, waa Zuraqi ansaari oo madani oo taabici ah, faqiih weeye laakiin aan xadiis badnayn taabicigu. Ayib, waxaan rabaa Xandalaha taabici ah, waana ansaari zuraqi ah, waana taabici faqiiha oo laakiin xadiis yar. Qaala wuxuu uhi taabicigaas: sa'altu waxaan weydiiyey Raafic bna Khadiij, Raafica bna Khadiij ayaa waxaan weydiiyey oo saxaabiga hadda soo socday, can kiraa'i alardi, dhulka kirayntiisa baan weydiiyey lagu kireeyo bidahabi waalwariqi, dahab iyo wariq lagu kireeyo, yacni lacag un, fido iyo dahab, fido iyo dahab, oo aysan noqonin qaybtan adaa leh qaybtan anigaa leh. Fa qaala wuxuu ihi saxaabigii: laa ba'sa bihi, dhib ma laha. Wax hadday kira caadi a tahay oo lacag lagu kala kiraysanayo, wax dhiba ma laha. Waayahay saxaabiyow, Nebi Maxamed wuxuu reebay maxay ahayd baa la weydiinaya. Tuu nabigu diiday maxay ahayd?
Inamaa kaana annaasu, buu saxaabigu yidhi, dadku waxay ahaayeen yu'aajiruuna kuwa wax ku kala kadhaysta, yu'aajiruun waxay ku karayn jireen ama ku kala kadhaysan jireen calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, xilligii Nebi Maxamed uu noolaa, bimaa cala almaadiyaanaat wa aqbaal aljadaawili. Saxaabigu ku cadday weliba waa kasi dartay inta aduu abuuray iyo intan ani ii beer oy tanna ba'do tanna baxdo kaba daranba. Maxay samayn jireen? Waxay wax ku kala kadhaysan jireen xilliga Nebi Maxamed bimaa beer ama shay cala almaadiyaanaat ku yaalla tooga yararka, kanaalaha biyaha keena beerta. Kanaallo waa laba qaybood: midna webiga iyo togu biyaha ka soo qada, waa kanaal weyn oo beertao dhan baa dhex mara, beertao dhan buu dhex marayaa oo beerahoo dhan buu biyaha u qaybiyaa. Waad garanaysaa beerahayda ku yaalla Soomaaliya, Dhoobey oo kale markaa la tago waad garanaysaa. Keli weyn oo webiga intoo laga soo dilaaciyo tagahaya ilaa beerta u dambaysa, kaas waxaa la yihahdaa jadaawil, waxaa la yihahdaa maadiyaanaad. Maadiyaanaad baa la yidhahdaa oo keliyaha waaweyn. Kuwa yaryarkay ka dilaacana ee nin kasta beertiisa uu ku duudo, keligaa weynoo socda biyaha wada qaadahaya, kan yarka ka dilaacaya nin kasta beertiisa ku leexsanayana maxaa la yihahdaa? Jadwal. Marka waa kanaal iyo far ama waa laag weyn iyo faraq. Marka miyiga la joogo laagta weyn waxay ku misaalisaa inuu yahay toga weyn, dee maadiyaanaad ka dhig. Farqaha ka dilaaca yararkaana maxaa tidhahdaa? Jadaawil. Waa intaas jadaawil wey. Marka wuxuu leeyahay ninka hantiilaha ah, wuxuu leeyahay intan keliga agaarkiisa ah yararka ah meelahaad u abuura, laakiin beerta weyn ee biyuhu ku dhacahayaan ana ii baxaysa, la soco, meelahaad waxa ku qad kararta. War waxaa socon mahaya niyo waa ku sidee meelaha keliga agagaarkiisa ah iyo meelahay biyuhu kusoo daacaan iyo intaan beerta la soo gaarin dhulka iska bannaanay meelaha wax ku turtuuro, meelaha mudmudo ama beerta weyneyd anaa iskale. Dulmigaasay ahayd, taasuu nabigu xarimay, ummadda u diiday salawatullahi wasalaamu caleyh. Bimaa shaygii cala almaadiyaanaat keliyaha waaweyn agagaarkeeda ku yaalla ka dulbaxaya iyo wa aqbaal aljadaawili farqaha ama gacamada horaantada ku yaalla. Aqbaal waa awalka, awalka way awaaisha madaxa hore keliga ama gacanku beertu ka soo gelay waxa ka baxaaya intaa qaado, ama keliyahan waaweyn iyo kanaalahan waaweyn agagaarkooda korarkooda wax ka baxaya waxa qaado qaado. Ilan keliga mogta weyn marka ciiddiisa la tuuro korkiisa dog baa ka bax, halkaa adu wax ka qaada wey. Dulmigaasay ahayd. Sheekhana kuu fasiri doona maadiyaanaad iyo jadaawil ama jadwal. Bimaa shay wax ku kala kiraysan jireen cala maadiyaanaat keliyaha waaweyn dushiisa ku yaalla iyo wa aqbaali jadaawili farqaha ama gacamada madaxooda ku yaalla iyo wa ashyaaa qaybo oo min azarci beerta ka mid ah, ama beerta halkii qalwada iyo halkii daraftaa ka baxay iyo adugu agaarahaas zarciga qaybo ka mid ah. Ma aha beertaa wada ka shaqey hebelow wixii ka soo baxna aynu qaybsana ma ahee, qayb mucayana oo go'anoo bardhaban oo gooni oo khaas ah baa ruux la siinaya. Wuxuu mar hadduu qayb go'anoo khaasa noqdana xaaraan wey, leanno qaybta khaaska ahayd waxa laga yaabaa inay ba'do, inay soo bixi weydo, inuu daanyarba ka farxasho, doofayba in looga aalwaayaba ama doofaar waxaa tirahdaba, ayib, laga caywaayaba. Marka waxaa lama ogola. Laakiin hadday tahay wixii waa inaga dhexeeyaa, hadday musiibo ku habsato anna hadda waa iga maqanta, adna waa kaa maqanta, hadday inoo baxdana waa khayr iyo barako, waa qaybsanaynaa, waa la ogolyahay. Ayib, fayahliku saxaabi baa ka sheekeynaya maxaa dhici jira marka qayb zarciga kamida ninka loo gooyo ama keliga korkiisa wax ka abuura la yidhahdo ama faraqa horraantiisa madaxaas wax ku turturqa la yidhahdo, maxaa dhici jiray? Fayahliku waxaa halaagsami jiray oo bi'i jiray haadaa qaybtii la yidhi ninka la siiyey baaba'is. Wayaslamu waa nabadgeli jiray, waa bixi jiray haadaa qaybtii uu ninku sheegtay hantiilaha ahaa. Saxaabi wuxuu ku uhi walam yakun ma ahayn linnaasi dadka ooma ahayn ummaddii wax beeran jirtay ee Madiine joogtay kiraa'un wax kala kiraysi ilaa haadaa qaabkaa unbuu ahayd. Qaabka hadda aan kuu sheega dulmiga ah unbay hawsha ku socotay, taasay shareecadu diidday oy madaxa ka garaacday. Walidaalika saa darteed buu zajara nabigu ummadda ka fijiyey oo ka caydhiyey canhu shayga xaggiisa, dulmigaa noocaas ah yuu nabigu ummadda ka caydhiyey. Laakiin haddaan kuu fasiro, fa amaa shayun macluum madmuunun falaa ba'sa bih. U fiirsa saxaabigu su u fahmay masalada, ilan iyagaa beerley bay ahaayeen, hawshan ayagaa samayn jiray. Nebi Maxamedna ayagubu la hadlay wixii lamid ahaa ee saxaaba ahay muslimiin ah. Wuxuu uhi fa amaa shayun shay miya macluuman la yaqaano madmuunun la dandhabahayo falaa ba'sa bihi, wax lagu kala karaysa dhib ma laha. Haddaad tiraad hebeloo beertan ka shaqee, markay go'do beertaas ama ba'do aniga waxay ugu leedahay 5 kintaalo mise haddaad tiraado waa sax, soo sax maa?
Anaa ku siinaya 5 kintaalo mise beerta ka shaqee, waa war la garto. Beerta iga kirayso, lacagna isii, ama kuu baxda ama kuu badan, war la garto wey. Laakiin ba beerta ka shaqee, markaad ka shaqaysa qaybtaas aad ugu leedahay goonida ah inta adu abuuro, ama kuu baxda ama kuu baxda, socon mayso warkaas. Tanna anaa iskale, seerahaas inoo dhexeey, lagaa yeeli maayo. Waa in khasaarihii iyo faa'iidadii la qaybsado. Haddaysan noqonaynin, waa in ninka aad kula heshiiso wax go'an oo xooggiisa ah oo tiraado markay beertu go'do ama ba'do ee dalagan iyo fasalkan aad soo saarto, aniga waxay ugu leedahay intaasoo kintaalo bariisa baad igu leedahay, ama lacag cadinaad igu leedahay, ama intaasoo dharaad igu leedahay. Wax go'anoo aad ninka usiiso, mushaar usiiso, waa war la garto. Wixii inaga wada shaqee, wixii ka soo baxana faa'ida qayb baan nahayna, war la garto wey. Laakiin qoqobkan intan anaa iskale, intan eeddaa iskale, waxba kama jiraan. Warkaasuu nabigu diiday salawatullahi waslamu caleyh. Yani maadiyaanaat waxaa leeyahay masiilulmaa, masiilulmaa baa lagu meeshay biyuhu soo maraan waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa ma ahee, waa wax ka dhasha ee keliga biyaha keena labadiisa dhinac, labadiisa dacal ka dhasha. Qowl raabicna waa jira. Musanifka kuu fasiri doona wuxuu yihi fa ama markuu ku yidhi fa ama shayun macluumun madmuunun falaa ba'sa bih, maxaa kugu jira? In lacag lagu kireeyo, in dahab lagu kireeyo, in fida lagu kireeyo, in dhar lagu kireeyo, in ruuxii aad tiraa raashin go'an baa anay u leedahay, tunkayga anay saaranta, adu shaqee, aseendadan iyo beertan ka shaqee, bishu markay dhammaato ama saddexa fasal bilood markay dhammaadaan waxa diyaar. Fa ama shayun shay miyaa buuri oo madmuunun macluumun la yaqaano oon isla ognahay, madmuun la dandhabayo, tunkaada saaro, aad mas'uul ka tahay, falaa ba'sa bih, wax dhiba ma laha, wax baaso ma laha. Qaala almusanif wuxuu uhi almaadiyaanaat alanhaaru alkibaar wey, waa farqaha waaweyn, tooga waaweyn iyo webiyaasha waaweyn wey. Waljadwaluna annahru asagiir, jadwalkuna waxa la gacanka yar, kanaalka yar baa la yidhahda. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacaala canhuma qaal qadaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu xukumay bilcumra, cumradu wuxuu u xukumay liman duulkii wuhibad lahu loo hibeey. Wax waxaa jiri jiray carabtu ay yaqaaneeno la odhan jiray hebelow hashana waxaan ku siiyey intaad noosha, baabuurkaan ku siiyey intaad noosha, guriga adaa iskale intaad noosha, maalinkaad dhimatana fa ilaya. Taasa cumro loo yaqaan. Cimrigaada wey intaad nooshahay, facada da'da intaad nooshahay baad iska leedaa wey gurigaas ama baabuurka ama dhulka ama hashaas ama hadhow markuu dhintana way soo laaban jirta. Tii buu nabigu ka hadlaya. Kii hor dhimanaya ilaa uu kaa ka dhimanaya asagaa iskale, kaa kale markuu dhinto may soo noqonaysa, warasada la wareegaysa. Saasay samayn jireen. Ayib, qadaa rasuulullah, rasul wuxuu xukumay bilcumra, iscimrisiintii, cimri wax ku xidhki, waa hibo iyo sadaqo iyo wax bixin lagu xidhay cimrigaada, cimrigaada ku xidhan tahay noloshaada. Liman buu nabigu u xukumay wuhibad lahu loo hibay, soo noqon mayso buuri. Xoolaha sadaqa u baxso dar Ilaahay ama hayso, laakiin hebelow intaad nooshahay waa ismadax fiirsanaynaa oo ilaahu makud ku soo booda iyo ilaahu maalaceejiyo cawal kala tuura iyo tuugta xaggee ka baxeen madax maa lagu dhuftay iyo howlahaas baa meesha ka soo bixi. Waxaa meesha ka imanaysa dad muslimiin ah oo istiigsanaya hebel muu dhinto. Ruuxu walaalka inuu noolaado, Ilaahay caabudo oo wanaagsanaada la doonayo oo khayrka la jeclaato. Laakiin mar hadday noqoto inaad uun ugu jirto aagga ugu jirto doonayso inu dhintaba ama laqamado, waa dulmi wey, lama ogolo. Waxaaso dhan baa la diidan yahay. Waxaan ama dar Ilahay ula bax oo sadaqaha aakharo ku jirta ha noqdo ama gacantaada ku jira. Marka nabig wuxuu yihi soo noqon maysa, waxaa iska leh ninkii la siiyey. Xataa hadduu dhinto carruurtiisaa ka dhaxli, kuu soo laaban mayso. Ayib, saasay samayn jireen. Abaxtuhaa laka iyo acmartuka iyaha iyo waxaas odhan jireen. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan man ucmira, ninkii la cimrisiiyo oo liyaada shaygan adaa iskale intaad nooshahay, gurigan adaa le cimrigaada. Man ucmira, ninkii la cimrisiiyo oo cimrigiisa lagu xidhaayo cumraa, neef la cimrisiiyey, lahu walicaqibihi, fa inahu liladii uctiyaha lahu, asaga iyo walicaqibihi, tarankiisii iyo warasadiisii baa la yidhi. Maxaa la yidhi? Neefkan intaad noosha adaa iskale, haddaad dhimatana warasadaa iskale. Taas waa warcad oo man ucmira cumra lahu walicaqibihi. Oo ninkan hadda shardi wuu caddeeyey, wuxuu yihi adiga iyo cidhibtaa dambaba, adigii wixii kaa beermayba baad leedihiin baad tiri. Caqibku waa warasada iyo taranka kaa horaya wey. Fa inahaa cumradii iyo neefkii saas lagu bixiyey ama hantidii saas lagu bixiyey, liladii kiibay u sugnaatay uctiyahaa la siiyey, kii la siiyey lagu wareejiyey baa iskale, soona laaban mayso. Laa tarjicu, ku soo laaban mayso, ila aladii midkii acdaahaa bixiyey, kii bixiyey Soo laaban mayso. Ilaa isagaaba yidhi neefkan ama hantidan hebel adaa iskale intaad nooshahay, haddaad dhimatana warasadaada iyo cidhibtaada dambaa iskale. Marka soo noqon mayso adiga iyo wixii kaa farcamay, wiilkaada wiilkiisii tagtay. Maxay u soo noqon weyday? Liannahu acطaa, wuxuu bixiyey ninkan cadaa'an, siismuu bixiyey iyo hibo, waqacda ay dhacday fiihi gudihiisa almawaariisu, hanti la kala dhaxlay oo dhaxal u qaashaysatay buu bixiye. Marba hadduu yidhi adaa iska leh iyo cidhibtaada, waxay ka dhigan tahay hebel intuu noolyahay xoolaha asagaa iska leh. Maalinku geeriyoodo waxaa la wareegaya warasadiisa, sida hantidiisa caadiga aba hadduu dhinto ay warasadu u dhexlaysa. Marka maadaama aad tiri hantida adaa iskale iyo cidhibtaada aad tiri, waxay la mid tahay xoolahan haddaad dhimatana adaa iskale, haddaad intaad noosha adaa iskale, haddaad dhimatana warasada kaa dhaxlaysa. Warku waa dhan yahay wey. Tacliilkan dambe oo liannahu acطaa caطaa'an waqacat fiihi almawaariis waa mudraj, laysa min qowli rasul sal slam. Mudraj weeye min qowli Abi Salama ibni Cabdiraxmaan, taabicigaas baa ku fasirhay, yaa fasiraya. Liannahu acطaa caطaa'an waqacat fiihi almawaariis ma aha hadalkii Nebi Maxamed. Waad fahanteen Maxamed intaas mudrajkaas waxaan oga jeednaa ma aha qowlkii Nebi Maxamede, taabici baa ku fasiray oo nabigu wuxuu u leeyahay fainaha liladii ucطiyaha laa tarjicu ila aladii acdaaha. Waa maxay? De waa hibe aad bixisay oo nin ku wareejisay, hadduu dhintana aad tiri warasadaa iska leh, marka soo noqon mayso wey. Waa adoo yidhi gurigan waxaa mas-uul ka ah intaan noolay hebel, hadduu dhinto waxaa mas-uul ka ah hebel, haddii la waaye hebel, ciidan baas daba dhigtay. Siduu nabigu Mu'te maalinkuu u diray mujaahidiinta muslimiinta uu yidhi intaad hadda socotaan marka koobaad waxaa mas-uul ka ah, waxaa amiir idin ah Jacfar ibn Abi Taalib. Jacfar hadduu dhintana waxaa mas-uul ah Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha hadduu shahiido waxaa mas-uul ah Cabdullah ibnu Rawaxa. Saasuu isu daba dhigay nab sal slam. Marka waa marba haddaad tiri xoolaha intaad nooshan adaa iskale, haddaad dhimatana carruurtaa iskale, waa xoola la dhaxlay wey. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi, Jaabir bn Cabdillaahi oo saxaabigu warin hayay ah, inama alcumra alatii ajaazaha rasuulu lah sal ly slam an yaquula hiya laka walicaqibika, faama ida qaala hiya laka maa cishta fainaha tarjicu ilaa saaxibiha. Jaabir oo ninkii saxaabiga xadiidka wariyey ah baa fasiray, wuxuu leey inama alcumra, cumrisiintu waxay ahayd allatii taasoo ajaaza uu baneeyey rasuulullahi, rasulka ilahi uu baneeyey, waxay ahayd ee uu yidhi soo noqon mayso. Cumrada iyo neefka ama hantida lagu xidhay cimrigaada ee nebigu uu yidhi marba haddaad hanti ku xidho ruux kale cumrigii oo siiso soo laaban mayso, miduu nabigu ka yidhi waxaa weeye an yaquula inuu yidhahdo ruuxu hiya xoolahan aan ku siiyey laka aday kuu sugnaatay iyo walicaqibika warasadaada iyo cidhibtaada iyo tarankaada. Taa weeye bartaan soo noqonayn oo markuu ninku dhinto waxaa la sii wareegi warasadiisa. Fa ama idaa qaala hadduu yidhahda buu uhi hiya laka, ama idaa qaal, ama hadduu yidhaahda buu uhi hiya hantidan laka aday kuu sugnaatay maacishta intaad nooshahay, fa inaha middaa ayada ah tarjicu way soo laaban ilaa saaxibiha ninkii bixiyey ku soo laaban idaa maata almucطaa, ninkii la siiyey markuu dhinto aday kugu soo laaban. Saxaaba marka wuxuu noo fasira wuxuu laba xaalay kala ahayd baashu. Midna nabigu wuxuu yidhi sal ly slam way soo laabanaysa, midna wuxuu yidhi soo laaban mayso. Haddii aad tidhahda hebelow ow xasaanow baabuurkan adaa iska leh, haddaad dhimatana warasadaa iska leh, haddaan saad tiraahdo kugu soo noqon mid maalinkan geeriyoodo wixii warasay ahaa may dhexlaaba soo istaagahay, kugu soo laaban mayso. Ama haddaad tiraahdo baabuurkan ow hebelow intaad nooshahay ku shaqayso, maalinkaad dhimatana haddee nin iyo xoolihii weeye, haddaad tiraahdo maalinkuu dhinto ay kugu soo laabanaysa, intuu nool yahay asagaa dheefsanaya. Labada xaalay kala ahayd buu leeyahay Jaabir ee baashayaan lasku qasin, meyti laskuma qasee, meyti laskuma qasin. Meesha ka timid ma garanaysaa? Nin baa sabeen gowracay, sabeen buntu maalin carab baa soo qabtay ama aqaana xilli ahayd ayuu gowracay. Markaasuu yidhi Sheekh Cabdiqaadir Jaan u galgalo oo Xaaji hebel u galgalo oo hebel aboota hebelaayo u galgalo, wuxuu dhan bur sadaqaad ka tahay. Wadaad doonaya hilibka in la badiyo wuxuu warhe ware war ka daa, war ka daa, war meytidaas ku qasin bu, war meytida meeshaas kugu keenin bu, neefka ku dagaalamayne sabeeno badan gowrac oo Sheekh Cabdiqaadir mid u gowrac oo hebel mid sii oo aboota hebelaayo mid sii kala duwan meytida dagaalamayne. Marka wuxuu leeyay marka Jaabir baashu iskuma qasin, laba kala xaalay ahayd. Ayib. Wa fii lafdin limuslimin.
Lafdi kaloo Muslim waxaa ku sugan: amsikuu calaykum amwaalakum, amsikuu haysta, calaykum dushiinna, amwaalakum hantidiinna haysta, war xoolihiinna haysta, walaa tufsiduuha, kharibina xoolaha. Xoolaha haddaad bixinayso kula tahay si sharciga waafaqsan oo wax kuu taraysa aakhriyo adduunba ku anfacaysa oo miisaanka aakhariyo kaydka kuu gelaysa oo naar kaa badbaadin kula baxa. Wax iska dabawareeg iyo dhuljifnimo badan looma baahno. Walaa tufsiduuha, xoolihi ayaan la fasaadin, la kharibin. Yani ifsaadka xoolo waa maxay? Waa in lagu bixiyo weji aan sharcigu fasixin oon bannaanayn iyo qaab laga habboon yahay, laga fiican yahay. Nabigu waa ka hadlay: fainahu waryeeshaani man acmara, ninkii cumrisiiyo oo nin madaxii wax ku xidha cumraa. Acmaridu waa falkaad samaynaysa, cumrana waa xoolihii hantida aad bixinaysa wey. Ninka hanti bixiyaay, fa hiya cumradaa la bixiyey liladii kiibay u sugnaato iska leh ucmirahaa la cumrisiiye, lagu wareejiyey, xayan hadduu nool yahay iyo wamayita hadduu geeriyoodo iyo walicaqibihi cidhibtiisa dambe. Asaga yaa iska leh hadduu nool yahay, hadduu geeriyoodoba, hadduu dhintana caqibkiisa warasidiisa iska leh. Jaabirna wuxuu kugu fasiray labada xaalay kala ahaayeen buu leeyahay. Xadiidkan mujmalka ah ama mutlaqa ah waxaa qaydaya tafsiirkii Jaabir. Tafsiirka saxaabigana hadduusan khilaafin daahir alkhabar ama daahir alaaya uusan khilaafin waa muctamad. Maxaa yeelay waa ardadii Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Wadaad baad xiro u ahayd oo in badan diinta ka dhegaysan jirtay, muddaa daba taagan wax ka baranaysa. Hadduu wadaad kaloon ama xirow kaloon weligiiba sheekha la kulmin uu yahay sheekhu saa ama jeed, ma ka yeelaysaa? Tafsiirka waxaa ku habboon ama macnaha inuu dhuuxa ku habboon ardaygii sheekha dhegaysan jira hor fadhiyey, kagana habboon ninkii aan weligiiba dhegaysan ama warku asagu uu sii gaadhayba. War annagaaba hoos fadhinay habeenku saa saal anaaba hoos taagna baad la istaagi maogta lagu mari maayo in lagu dhaqaajin mayo, nin dhaqaaqaya ma tihi. Saa darteed maadaama saxaabadu ardadii Nabi Maxamed ay ahaayeen, tafsiirka iyo sharaxa iyo axaadiista saaraan ama qur-aanka saaraan, ayagaa looga dambaynhayaa hadduusan khilaafin daahirka iyo naski meesha yaalla. Saas wey. Marka maadaama saxaabigu u fasiray waa in sidaa loo daayo. Almuhim saddex meelood, saddex xaalo wey baasho. Cumradii saddex xaala ka soo qaad. Mar inaad tiraahdo: war hebelow, hantidan adaa iskale intaad nooshahay, haddaad dhimatana warasadaada, waa warcad, taa kugu soo noqon mayso, taa ayada ah kugu soo noqon mayso. Midda labaad waa inaad tiraahdo: hebelow, hantidaadaa iskale maacishta, fa idaa midta rajacad ilaya. Waa cadaysaba, waxaa tira hantida intaad nooshaad iska leedahay, markaad dhimatana anaa igu soo laaban. Taana waxaan leenahay way kugu soo laaban, maxaa yeele waa hibo iyo sadaqo mu'aqad waqti lagu xidhay wey. Waalmuslimuuna cinda shuruudihim, shardi baad ku xidhay, waxaa tidhi hantidan intaad nooshaada iskale, maalinkaad geeriyootana anay igu soo laabanayso. Tii hore maysa soo laabanin, tanna waa maxay? Way soo laabatay. Iyo inuu ruuxu idlaaqo, waxaa tidhi: hebelow, hantidan waxaa adaa iskale intaad noosha, waad idlaaqdayba, hantidan intaad nooshaada iskalaa tiri, mada raacina shardi ah haddaad dhimato ana igu soo laab, mada raacin, waad idlaaqday, mutlaqaad ka dhigtay, markaana kugu soo noqon mayso. Markii aad tidhahdo adaa iskale iyo cidhibtaada dambe, iyo markaad tidhaahdo hebelow, hantida intaad noosha adaa iskale, labadaa xaalaba kugu soo noqon mayso. Laakiin markaad tidhahdad qayday tidhahdo hebelow, hantida adaa iskale intaad nooshahay, maalinkaad dhimatana way igu soo laaban, anaa iskale, markaas way kusoo noqonayso. Hal xaala way kuu soo laaban, laba xaalana kuu soo laaban mayso. Adu tafsiilkaas in la geliya ayaa roon, waana siduu tilmaamay Xaafid Ibn Xajar iyo keyrkiiba raxmat ullah caleyh. Marxaba. Hawsha hawla inagu naqaanay maahayno, waa hawl waa saas. Taas waa caariyo, taas waa caariyo ama waa tabalcaar wixii loo yaqaan. Maalin wey, maalin wey. Taas ma aha sismo, ma aha. Shaygan manfacadiisin baa lagu siiyey inaad ama maasho ama maasho ama aad gaadid ka dhigto. Tan waxaa weeye asagoo dhan baa lagu siinaya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu uhi: laa yamnacanna, yuusan diidin, jaarun deris, jaarahu deriskiisa kale yuusan u diidin, an yakrisa inuu tallaasho ku qabsado ama ku muto, khashabatan alwaax ama qori ama geed, fii jidaari derbigiisa kale. Ayib, haddii gurigu iska yahay geed alwaaxiya ka samaysan iyo waxaynkaas iyo fargaas iyo dhis iyo inaan gurigeeda derbigii aan geedka ku qabsado, aan gurigaan dhisanaya aan alwaaxya saa u gashado, ma diidi karto. Waxaa kaloo hadda lamid ah dukaamihii ama guryihii baa sida u dhisay. Waxaa idhi: hebel, waxaan rabaa anigu inaan ku qabsado saddex derbi.
Derbi dhankana iyo derbi dhankaana iyo derbi afxidh ah. Derbiga afraad awe adaan kama dhiganhaya. Haddii laakiin gurigeyga bannaankaan u gooyo, maxaa laga rabi lahaa? Afar derbi baa laga rabay. Afar derbi murabbac baa laga rabaa, afar gees baa laga rabaa. Laakiin markaan guriga ku qabsanayo, waxaa layga baahan yahay saddex derbi. Ma dhihi kartin inay iisoo dhawaan mise ka durug diiday. Xaaraan wey, xaaraan weeye, waa bakhaylnimo lafaha kaa gashay wey. Bakhaylna janno gala ma ah, reero naareed wey bakhayl. Alla iska ilaaliyo, yaan loo diidin dadka muslimiinta lagu dhiman hawlaha ayaga. Laa yamnacanna yuusan diidin jaarun deris jaarahu deriska kale yuusan ka hor istaagan u diidin an yaqriza inuu ku tallaasho ku qabsado khashabatan geed iyo alwaax iyo wixii la mid ah ama derbi fii jidaari derbigiisi kale. Saa markuu intaa sheegay Abu Hureyre uu nabiga ka soo guuray xadiidka asaga ah, yaa dadkii ku akhrinhayay ee u sheegayaba xoogu foorarsaday. Riwaaya Abu Daa'uud waxay caddaynaysaa fanakasuu ru'uusahum, madaxii degelka la foorarsaday. Waa arrin la yar diidan yahay moogta. Ruuxaad ka xishoonaysaa inaad waxaan naga daa'iyo yeeli mahayo iyo waad ka yar xishoonaysaa, xoogaa yar xoqonaysaa, waad yar foorarsa. Almuhim, markuu saxaabigu xadiidka sheegay, raggii dhegaysanayay ee taabiciinta way foorarsadeen sidii wax diidan camal inay yar diidan yihiin oo kale. Riwaaya Axmedna waxay ahayd falama xadathahum Abu Hurayra bidalika ta'ta'uu ru'uusahum, way foorarsadeen, dagalka la laabtay. Abu Hurayra markuu hadlay ma aamusin. Uma yaquulu Abu Hurayra, markuu xadiidkii sheegay kadib Abu Hurayra wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi: maali, waa maxaa dhacay wey? Maali maxaa lahaantayda oo haddaad tirahdo waa tarjama xarfiya, macnihi waa fogaaday. Maali war maxaa jira wey, maxaa dhacay? Iska soo gaabso. Oo araakum idinku arkaa canhaa sunnadii Nebi Maxamed idiin sheegay mucridiina kuwa ka jisanaatiin. War sunnadaan sheegay maxaa degal kuga lalaadisay, maxaa la forsateen? Bal kor u toosa. War xadiidka dhegaysta way ku dhaqma, warka joojiye, canaan wey. Maali maxaybaad araakum idinku arkaa buuhi canhaa can isunnati een sheegay iyo diinta aan sheegay mucridiina kuwa ka jeesanaatihiin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ama foorsada ama degalka laalaadsha ama dhabanka dadba idinka idintaan laaye, la armiyanna ganaabur ganaa bihaa sunnadii bayna agtaaf garbaa idin kaaga dhici, waa inla dhacahayaa buuri. Anugu waa idiin sheegi, ballamka Ilahi baana daynaynin buuri. Ama foorsada ama dhabarka dadba ama manaxdada ii duwa ama qadaadkan xishoodni sii jeediya. Saar waxay tiri qadaad ma xishoodo, qadaadku ma xishoodo, leanno haddii laguu jeediyo abadan indho kuma yeelan, waxba arki maayo, ma ogtahay dhibka ku haystay iyo waxaad ma uma jeedo. Saa darteed bas waxay hebel muxuu ii manaxdadu ii duway, manaxdadu ii duway, dhabarku ii duway wey. Mar waxay dhaheen wejiga waxaa timaha looga qaaday in lagu xishoodo. Waxa loo diiray ee timaha looga qaaday meelaha timaha laga soo bixiya qaadadka dambe madaxa iyo wejiga waxaa loo murdiyey dhaheen oo loo baneeyey in lagu xishoodo. Waa macno fiican, laakiin waa in la helo asalkeeda, waa in daliil loo helo. Si kastaba noqotay, wuxuu wallahi baan ku dhaartay la armiyanna ganaa oo ganaa buuri, waa idiin sheegi wey, waa idinku tuuri bihaa sunnada bayna aktaafikum garbihiinna wey, degtiinna labada garab baa idinkaga tuuraya wey. Yacni mas-uuliyaddeeda baa idin saari wey. Xilka xagga lagu qaadaa zimaad maqli, aktaafaad maqlaysa, leanno ninka ragga wuxuu qaadayo degtay tunku saaraa, dumarna waxay qaadayaan araxday u duwaan, bartaa dhabarkay saaraan, soo ma aha? Marka diintii iyo sharcigii iyo sunnada idin sheegay madaxiinaan saarhaya wey, idinkaa mas-uulka ah. Ilaahu ma gaadhsiiy markhaati ka oga. Balliquu canii walow aaya. Nabi Maxamed xilkiisi baan gudanaya, waa idin sheegay wey. Tunkiinay saaran saacada laga bilaa idinka intaa la wey ee garabka idinka saarhaya oo idinka muuqataa ma ahee, mas-uuliyaddiinay saaran tahay wey. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu uhi: man dalama, ninkii dulmiye gardaraysta ee dhunsada ama dhaca qiida shabrin, taaka qadarkeed, qiida shibrin yani qadra shibrin wey, hal taako maxaa ka yar hal taako dhul, taakadii hal taako dhul ah ninka ruux muslima ka dulmiya. Soodin riixa suma taqaan? Soodin riix baa la yihahdaa. Beerihii deriska ahaa nin baa durki oo oodi durjin oo haddana sanadka dambe wuxuu durjin, marka dambe wuxuu kaa qaadan ba ilaa 2 mitir ama 3 mitir. Isagoo maqan buu waxbaan carrogaya, beerta baan carrogaya, waxbaan waxaynaya, wuu kugu durjinaya. Qolyihii arileyda wada deganaa wuxuu dhihi diga bedel baan samaynaya, saalada adhay ka bedelhayaa, ood xagga xag u jiidahaya, arigiisu u waasicnaya xerada. Yani waa dulmi. Tiiba nabig sal slam maxaa ka dambeeyey? Adduunka la isdulmiya, aakhira maxaa yaalla?
Man dalama, ninkii dulmiyo oo gardaraysta oo ummadda ka dhaca wey, qiida shibrin, taaka qadarkeed oo min alardi dhul ah, duwiqahu, Ilaahay baa ugu qoorayn oo ugu kuulayn ama ugu koorayn min sabci ardina, toddoba dhul, toddoba dhul oo dhulka hoose ah intii la soo gooyey yaa kuu lagaaga dhigay, lagu gelin, surka lagu gelin. Saa u qaadi baa marka la rabaa yahay, sidaad u qaadi lahayd baa la rabaa. Kow waa facshiraad oo ummada lagugu tusahaya aakharo. Sumayna sumay ribada maxaa la yidhi? Ninka ribada cuna caloosha la weyneyn, ninka ballamaha ka baxa bansiirad baa lagu qasmin, beenaalaha qawlka la jeex, halkaa iyo halkaas dega la jeexaya. Adoo ey ka afweyn baad aakhira imanaysa oo hinqalaalkaada muuqda, dhegta dhegtaa ku dilacsanta. Yacni nin kastoo fal xun ku kacaaya calaamad Rabbi subxaana wa tacala ummadda ay ku gartaan maalinka qiyaama yaa laga muujinaya. Toddoba dhulba marka qoorta lagu geli, kadibna culayskeeda iyo cadaabkeeda bay leeyahay. Xisaabtan waa dambaysaa, facsharkaas iyo culayska iyo ciqaabta waxaa ka dambeeya cadaabkii. Duwiqahu waxaa loogu kuulayn wey, loogu qorayn. Tadwiiqu waa shayga kugu wareega wey. Tadwiiqa shayga saacadda ku wareejiya, xubanka kooba ama luqunta kooba la yahdaa. Min sabci ardina, toddoba dhul, toddoba dhul. Dhulkuna waa isku dhegan yahay, ma kala goono. Toddobada dhul ee lakabyun baa udhexeeya mooyeen, waa shay isku baxsan wey. Samaawaadka toddobada ah ayaa kala go'an oo darajaad udhexeeya, laakiin dhulku asagu waa lakabyo isku dhegan weeye siday culamadu sheegeen. Saa darteed ayadaa lagu gelinaya, lagaga bixinaya qorta. Dayib, ha la iska ilaaliyo hawsha ayada ah. Soomaali waxaan filahayaa dhulal badan bay kala dhacday, ila waa la iska warqabaaye. Dhulal badan baa maqan, guryaha maqan, beeraa maqan, waa la kala dhacay. Waxyaabaha u badan ee Soomaaliya hadda ku kala maqan waxaan u malay inuu yahay dhul baa u badan. Marka dhiigga laga soo tago, marka dhiigga laga soo tago, intii la nool yahay markaa hala kala xalaashado. Ninkii walaalkii cirdigiisa wax ka sheegay ama hantitiisa ha dhacay ama ku xadgudbay, nabig wuxu uhi inta la nool yahay ha laga xalaashado, ha laga cafis dalbo. Maxaa yeelay yowma alqiyaama laysa hama dirhamun walaa dinaar. Maalinkii qiyaama dolar ma yaallo oo shilin ma yaallo oo hebeloo lacagta isii dayni ma taallo. Fa inamaa hiya alxasanaat wasayi'aat, xasanaad iyo sayi'aad baa la isku bedeli. Kanooba sakaraad ay xoogow yar watay oo laga yaaba in la cadaabi lahaa, yo waxaa iman adoo dhacay oo hantitiisa dhacay, xasanaadkaadi baa lagaa qaadi, isagaa lagu wareejin, jannada hore ka gelaya, adigana xaggaa lagu geynaya. Halis wey, aakhara war jiraaye. Inta adduunka la joogo, saacadahan yarka ee ifka la joogo, ha la iscafiyo, wixii xaqana ha laisu celiyo. Baabuluqadati, baadidii buu baab yahay, waxyaabaha baadida ee fakaday qaabkii loola dhaqmi lahaa. Can Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu tacaala canhu. Kitaabka waa dhaqaaqle, waan dilaandilanayna, matniga laga dhegeysto. Caawa kitaabu nikax ma gaari karaa talow. Baabuluqadati buu baab yahay, baadidii buu baab yahay. Can Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu tacaala canhu qaal: su'ila rasuulu llah, rasuulka ilahi waxaa la weydiiyey can luqadati adahabi waalwariqi, baadida dahabka iyo fidada. Nabigoo lacag fakatay oo meel laga helay, baadi lacageed ka warran baa layidhi. Baadi lacageed ka warran waa adoo la yidhi un baadi doolar iyo mid shilin Kenyatta ka warran. Can luqadati dahabi, dahabka baadidiisii iyo ka warran iyo walwarqi, fidada. Faqaala rasuulku wuxuu idhi: icraf, aqoonso oo garo wey, u fiirso, wikaa ahaa weelkeeda, weelkay ku jirta lacagta. Lacagtaad heshay ma keligeed bay ahayd, ma boorsay ku jirtay, ma qariiradii qandiday ku jirtay, ma boorsay dhex taallay, ma maray ku dudubnayd, ma bakshad bay ku jirtay? Yacni weelkii horta ogow, ile hadhow waa tilmaan ba laga rabaa bixisee. Icraf, aqoonso, way ka ahaa weelkeeda iyo wa cifaasaha, ningaxeeda, ningaxa ama liilanka ama xadhiggeeda. Hadday weel ku jirtay matalan qandi oo kale ama qariirad, xadhiggu muxuu ahaa? Xadhig afka laga jiido surginta le somayn arag. Xadhiggaas xadhig gududan buu ahaa, ma xadhig cas buu ahaa, ma mid madow buu ahaa, ma mid cad buu ahaa, ma silig buu ahaa, ma balaastig caag buu ahaa, ma xaskul buu ahaa? Waa inaad sheegto, aad u fiirsataan la weydiiyo wey. Ayib, haddiise ay ku jirtayba ay ku jirtay qaruurad dhalay ku jirtay oo xadhigba ma lahayn, furkeedaa noqonaya. Marka furkii wuxuu noqonayaa cifaaski. Furkii ma fur caagu ahaa, ma fur biru ahaa, mid madow buu ahaa, mid cad, yani calaamadii, wixii calaamad baa loo jeeda. Almuhim, wixii calaamadii baadida ay wadatay u fiirso wey. Ilaa hadhow waxaa dhici karta inuu nin yidhaahdo anigu lacag intaasa ma 10,000 baa iga maqnay, maxay ku jirtay? Qandi bay ku jirtay.
Qandigu muxuu ahaa? Qandi cas buu ahaa. Ku kale hor aniga maqanta lacagtaas naga amo wal maxaa kaa maqan? Lacag 10,000 ah oo maxay ku jirta qariirab qandina qandi guuduna cas ismid bay noqdeen. Maxay ku kala saari? Xarig ku kala saaraysa. Waxaad leedahay maxay afka kaga xidhnaa? Bac baa igu dubnayd mid. Midna wuxuu ihi ma ahee xadhig madow oo surginay lahayd. Sida bay noqotay kana siinaysaa. Yani waxaan calaamad waxaa loo sheegay hadhow in wax lagu kala garto oo ninka beenaalaha ah iyo ninka runta sheegay lagu kala saaro. Ee ma aha wax uun iska sheegaya ma macnuhu. Ayib, uma carifhaa yaahdi wey ama haybaari ama baafi. Haybaarin, yaahdin, baafin isku mid. Ayib, uma carifhaa yaahdi wey ama baafi ama haybaari sanatan, hal sanad, 12 bilood waa inaad yaahdiso. Iska qaado waryaa ka fakatay anaaba la jooga lama rabo warkaas lama baahna. Sidii nimanka geela jeclaa ee hadda kor idinka sheekeeyey, nin baa geel wuxuu soo maray meel cidlaa daaqahay isagoo socotaa. War geel ayaa la joogaayba laba goor yidhi. Markuu laba goor dhawaaqo wax la hadlo waayo yidhi istakfirullah, mise anaaba la joogay buuri, anaaba la joogay geeli. Marka lama rabo waa wixii la yahday la doonaya. Ayib, fain lam tucraf haddaan la garan, haddii wax sheegta la waayo, yani nin geel jecel waay ma filaayo adoo qolyo lagu kacsan yaho Soomaaliyeed oo geel lagu tuhmayo baa koley lagu tuuray. Nin hadda intuu dhihi anaa la joogo istakfirullah maxaa inuusan jirin baan filaya ee waa un hadal baan filaya inay dhacdana waa macquul wey. Fain lam tucraf haddaan la sheeganin wey oo wax markaad yaadisay ood baafisay oo idaacadaha ka sheegtay oo masaajidda hortooda bannaankooda gudaha mee bannaanaha aad ka sheegtay oo meelihii kulankoo dhan ba aad tiri wanima yahow ciidan aad ka dejisay adna aad yaadisay, maxaa la samey? Xoli milxuraya maya. Fastanfiqha markaa isticmaal baa le beelo adugu. Fastanfiqhaa nafaqayso oo beelo isticmaal wey, adiga isticmaal. Maad ka isticmaali waa isku dhammaatay maya. Waa inaad niyada ku qabato aadda alleh hadduu soo baxo ninkii lahaa oo suu soo raadqaaday hebel oo hebel baa sanad hore wuxuu yaadinayay lacagtaad maanta sheeganayso, uu ku soo raadqaaday, uu soo socday, uu ku yimid nin oo 2001kii iyo hantada iga fakatay, bal sheeg. Wuu tilmaansaday, wuu ku keenay, waad u dandhabaysatay. Haddii adoo intaad yahay sanadka dhammaystay hantidii wax sheegta sa aad ku dhimatana macfu wey, laguma haysto, xoolaa cuntayo maalullaahi wey. Laakiin intaad nooshay maalin maalmaha ka mid a haddii la soo sheegta hantidii oo tilmaanta ninku u buuxiyo inaad soo matagtaa lagaa rabaa, kugu tegi mayso. Waa saas nabigaa kuu sheegahay. Waltakun ha ahaato hantida hantiil aad yaadisay la sheegan waaye eed isticmaashay, waltakun ha ahaato wadiicatan ammaana ha noqoto cindaka agtada taalla. Waa inay buugka kugu qoraato, buugga inay kugu qoraato oo xataa haddii aad dhimato carruurtii aad kaga tagto oo tiraa aabbo haddii aan geeriyoodo hantidaas haddii aad aragtaan wax sheeganaya bixiy, wadiica cindaka ammaana ha noqoto. Culum waxay leeyihin meehe intaad u nooshay ku xidhan tahay mooyeen haddaad dhimato hol kuu taalla maaha. Fain jaa'a hadduu yimaado daalibuhaa kii raadinay, daalibahaa doonaheeda hadduu yimaado ninkii lahaa ee daba taagnaa uu yimaado yowman maalin oo min addahri zamanka ka mid a, xilli xilliyaha ka mida ninkii doonaya hadduu yimaado, faaddihaa ilayhi ku wareeji baa si faaddihaa ammaanadii iyo luqadadii u gudo ilayhi ninka daalibka raadinay. Dahabkii iyo fidadii lacagta nabiga saas oo xukumay. Waayahay, nabiga xoolihii noolaa ka warran. Wa sa'alahu ninkii wuxuu weydiiyey nabiga can daallati alibili geela baadidiisa, geela dhumay ee meelaha laga helay ka war baadida geela. Faqaala sal ly slam maa laka walahaa, maa laka adiga geel maxaa iska keen galay? Adiga geel maxaa iskaga keen xidhan wey? Neefka geela geedu iska daaqi, wuu iska foofi, markuu oomana wuu aroori, dawacada iyo muuqshabeelka haramcadka ha haratu ku dhaafahayaa. Marka libaax weyn iyo uun dhurwaa geelaysa mooyeen wax kale u dhawaan karaa ma jiro. Kuwanoo ba iskaga yaraayeen waddanka. Meel ka leexa wey. Waxaad ugu soo dhawaanaysaa aad geela ugu wareegeyso inaad dhunsantaa doonaysaa wey, ka leex. Maa laka maxaa la'aantooda maxaa kaa galay wey iyo walahaa geel, geela baadidiisa aad fara maxaa iska galay? Isku baaba ma tihin wey. Dachaa ka tag, ha qaadin. Hal meel daaqis haddaad soo marto faraha ka qaad. Fa ina macahaa hasha maceeda waxaa ah ama neefka geela baadida daalladaas waxay wadataa wey xidhaha kabaheeday wadata, kaba oma baahno, cagweyno musaf ah bay iska wadataa, way cagaagtay iyo qodaxa muddo iyo caagub iyo hawsha hawl u taalla ma ah, kooyaheeda kabaheeda bay qabtaa wey. Wa siqaaha sibraarkeedana way wadataa.
Sibraarkii biyaha ku dhaansan lahaydna neef geela oo wataa dee calooshiisa ayaa u qaata 30 litir iyo 50 litir u qaata. 30 litiroo biyu qaadahaya iska soconhaya, bil buu qaadahaya ama ka badan. Arigan sakaraadka ee doonaya maagta in la waraabiyo ama yaa Allah yaa ummata ku qadahaya laba maalmood ama maalin saddex ku qadahaya iyo loodan biyadan ka dhex baxayn ma aha wey. Asagu haantuu dhaansanaya, bermiilku dhaansanaya, u dhaqaaqahaya. Ayib, saasay markay qolyahan geela shubay dhihi jireen, maxay dhihi jireen? 30 baad qadi, siibaad u filisaa biyaha ku cab. Hashaa lala hadlahaya markay darka taagan tahay baa la 30 baad qadi, siibaad u fili. Meelo ka mid a way meelahaas Itoobiya. 30 baad qadi, siibi baad u fuliya. Meesha u fulayda daaqleeda waa meel oomana oon biyaba laga helin. Nafta haday ku qabato 94 baan waa inta annagoo tabliiqa marray baan war biyana siiy, war carruurta naga maqashini baa biyaha sheegaysa, caana ma kaa iibinaa? Waa meel oomana nafta kaa bix. Marka waxay dhaheen siibi 30 baad qadi oo 30 maalmood baad qadaysaa wey, oo siibaad u filaysaa biyaha ku hasha. Marka way qaadi, hadalka waxbay ka garanaysaa, hadalka waxbay ka fahmaysaa, waxaa buxsanaysaa, ay ku noqon, ay ku noqon, markay dhaqaaqoodaa baxaysa. Almuhim, hashu fa ina macaha la jirankeeda waxaa baadida geela waxay wadataa wey xidaa'aha kabaheedii iyo wasiqaaha sibraarkeedii, haanteedii bay wadataa wey. Taridu lmaa biyahay ku aroori, wa taakulu shajar dhirta geedahana way daaqi wey. Biyahana way u aroori, way taqaanaa. Ayib, wa taakulu shajar geedahana way cuni wey. Xataa haddii caws hoose iyo daaq hoose iyo nagaarba la waayo, geedka kore laacaysa, geedka kore laacay, hawltaa lamaha wey. Haddiiba caleen la waayo, laanta geedka fiidiisa ruugiba jabsanba abaa marka iyadoo hawltaa lamaha. Taridu lmaa biyay ku aroori weeye, wa taakulu shajar geedkana waa cunaysa, xataa yajida ilaa uu ka helo oo rabbaha kii lahaa, rabbaha ninkii lahaa ee baadi doonaya daba taagnaa, ilaa uu soo helo, isagaa haloon wey ka leexo. Markaa waa marka waddanku uu yahay aamin ee tuug iyo burcad iyo niman bowtufurka ku fiican iyo niman geelaba baadidiisa qaado oo balaaya aysan jirin wey. Xilligu amni yahay ee hantidu inta badan ay nabadgelayso bay ahayd. Baadida geela uu soo xarin jiray, geela baytulmaalka iyo hantida dowladda iyo ku dari jiray, waa la yahdin jiray. Marka la yahday ninkii yeeshaa looga saari jiray, laanna tuug baa soo baxday iyo burcad iyo qudacduruq xoolihii bannaanka kacaysanaya. Waaga hore ninku inuu ama xoolihiisa heloodo ama uun xayawaanka dila bay hawsha ahayd, laakiin hadda neefka saa u dhaqaaqa laba farood ba lagu qaadahaya, fariya suul ba lagu taabanaya. Marka saa darteed waa in loo qabto ruuxa muslimka, loo qabto hantida markaas oo kale. Ya sumad baa laga bedelay, calaamad lama yihahde, sumad baa la yihahdaa. Cabdifatax wuxuu ku leeyahay calaamad baa laga bedelaya buu ku leeyahay, sumad baa la yihahdaa. Aha.
Intifaaciya ka waran hadda geel baadiyaan helay, waan hayaa intaan baafinay ku intifaaci karaa caanihiisa?
Ha, waxaan dilid ka ahayn ama gawrac ka ahayn waa loo gelya, caanihiisii iyo gaadiidkiisii waa ku fasaxan yahay. Hadhowna markuu ninka laha yimaado waad ka cagsi dalbi, xali hashi intaasaan maalahayey, ritiga intaasaan ku guurahayey, niyow ii cafi. Hadduu yidhahdaa maya yeeli maayo, xoolihii soo shub, waad shubaysaa. Ya aduu muxsin baad ahayd, ajir baad leedahay aduu maalinka qiyaama, maa cala almuxsiniina min sabiil, aduu muxsin baad ahayd. Axnaafta iyo shaaficiyada waxay leeyihiin iyo maalikiyada barkood, wixii nacfigeeda isticmaashay intaad geela neefkaa haysay laguma haysto, laanno hayntaadii iyo dhaqaalayntaadii iyo ceelgeyntaadii iyo ragaadintaadii iyo baadidoonkaadii baan ku filayn iyo habendhaxaadii. Marka taasaana raajixa, taasaa raajixa, inaan lagu haysanin baa raajixa. Ayib, waad fogaatay. Baadifad lagama qaadi karo. Aniga baadifad baan u aqaanaa, baadifur lagama qaadi karo ruuxa hadduusan asagu kula soo maagin oon ku siinin, shardi kama dhigan karti. Hadduusan asagu yidhahda neefkayga iga fakaday, ninkii ii keenay intaasuu leeyahay, baasaboor baa maanta igaga fakaday, siidka meelaha ku dhacay iqran ka sii daaya, ninkii keena 10,000 buu leeyahay, waa lagugu leeyahay. Jucaala la yihahdaa baabkaas, baabul jucaala yaa la yihahdaa. Laakiin baadi aad haysay oo ninkii intuu soo yahasaday kuugu yimid ma dhihi kartid ba soo soc, ma dhihi kartid, xaaraan way taa iyada. Marxaba. Islaantiisu 4 sanay ka hor sugaysaa, xaaskiisu 4 sanay ka hor sugaysaa. 4 sano kadib cidday tirsanaysaa, ciddo bay tirsanaysaa 4 bilood 10 habeen. Markay dhammaysatana nin bay guursanaysaa. 4 sana marka hore horta sugaysaa, 4 sanay ku jiraysaa.
Afartaasna markay dhammaysato bay haddana waxay bilaabaysaa ciddadii wafaadka, ciddadii geerida. Asay bay qaadi macno ahaan waxay u taqaaneen 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa. Kadib bay guursanaysaa. Hadhow hadduu yimaado waa la dooransiin. Ninka waxaa leeyahy, war islaanta ma kuu furaa oo meherka baad noo celi, mise ninka walaalkaa u daynaysa? Isagaa khiyaar leh inuu geesku geliyo meesha kaa kiciyo, inuu kuu daayo, adaa khiyaar leh, isagaa khiyaar leh. Sidaasuu Sayidina Cumar xukumi jiray raxmat ullah caleyh.
Hadday naagta meeshay joogtaa aad og tahay, colaadna aad ugu tagi weyday, ayadiina ay diiday inay kuu timaado, hantidaadii iyo deegaankaadiina ay hayso, taas ka war.
Weligeed ma furmayso taas, weligeed furmi mayso. Waxaa waajibka inay kuu timaado, waajib sharci ku tahay inay kuu timaado, mana furmayso. Hantidaana adaa iska leh. Xilliga Sayidina Cumar baa nin baa la waayay reer Madiine ah. Nin baa intuu habeen gurigiisa ka baxay uu bannaanka u kaadi tagay oo soo kaaji baa la kacay, jin baa la kacay, meeluu ka baxa la waayay, ruq iyo raad, ruux iyo raad, meeluu ka baxa la waayay. Yaahdi meel kasta ka day, Ciraaq u doon, Shaam, waa laga samray. 4 sano markii la sugahay yuu Sayidina Cumar wuxuu yihi ciddo tirso. Gabadhii ciday tirsatay, markay dhamaatay nin baa guursatay. 10 sano kadib iska yimid soo socda, mise 5, 6 sana kadib buu yimid. War xageed ka timid? Kulaha niyahow, habeen bantaan bannaan ku baxay la kac, jin baa i dhacay kula, jin baa i duubsaday. Jin gaalaha marka xoogay oo Madiina korkeeda kala kacay. Jin gaalaha marka meel Ciraaq qaybo ka mida bay ku hayeen xabsi. Habeenkii dad bay iskaga dhaheen oo u sheekaynayaanoo dad caadi bay u noqonayaan, maalinkana dabayl bay ku noqonayaan, waxba arki maayo. Maalin keligii baa meel cidla fadhi, mana dhaqaaqi karo, ana xidhan weeye, bangaani bay ku jiraan. Habeenkiina mugdiga mogta way soo baxaan, mogta balaaluhu mugdigii way u sheekeynayaan, dad caadi ugu sheekayn. Anagoo bini aadam baan nahay, dad adoo kalaan nahay, iska joog, gabadha lagu guuriyo, waa loo sheekay. Waxbaa ordi, maxaa Madiina kaa jira? Waa jin gaalaha marka. Markaas wuxuu uhi waxaa dagaalamay ayagii jinka gaalada, jin muslimiina dagaalamay. Jihaad baa lagu qaaday, jinkii gaalada ahaa jin muslimiina weeraray, dhasha la dhigtay. Kuwii jinka gaalada ahaa baa laga rigay, waa la jabay, waa la qanimaystay, maxaabiistii la qabanay ku darmaday. Waradu maxaad ahayd? Warka waaba insi. Waxaa la war xageed ka timid? Wuxuu yidhi waxaa laiga soo dhacay Madiina, nimanka iga soo duubsadeen. Waxaa nag muslimiin baana walaalaha ah, ma annagaa nala joogi mise waxaan kugu celinaa reerkaadii iyo meesha lagaa keenay? War nimanka lamaya wari celiya. Way soo qaadeen, Madiina keeneen. Si usoo markii Madiine keeneen dhawaata Madiino bay ka laabteen. Sayidina Cumar uu weydiiyey, wuxuu yihi say kuu soo kaxaynayeen, say kuu wadeen, adoo waddanka maada garanaynin, say kuu soo kaxay? Wuxuu yihi maalinkii markay qoraxdu soo waagu baryo waxay noqonayeen buur dabayl ee hor socota, dabayshan cirrimista la yihahdo wareegsamada arag iyo hor ordayaan buur, ayaga dabayshaa ma la soconaya buur. Marka waddooyinka iyo meesha la mari iyo dabayshaasaan fiirsan buur. Habeenkii markuu aadka madoobaana dad caadi la socda wey, ii sheekayn, xagga iga socda, xagga iga socda, ciidan waardiinaya. Maalinkan dabayl bay noqonayaan buur, ma arkaya maalinkii. Si ii wadeen bay keeneen Madiina. Markii maxaa la war gabadha xaaskaadi waatan oo waaba xoolaheeda waa la dhaxlay, waa la qaybsaday, islaantii waa la guursaday, rag bay u carruur dhashay, maxaa xal ah? Bas wuxuu hi meherkeygu la celiyay, gabadhu ninkeeda ha qabo, maca salaam, tu kale aan raadsan haya. Asarka asar saxiixa wey, rawal ghayrkuna Sheekh Albani raxmatullah caleyh. Ayib, wa sa'alahu nabigu wuxuu weydiiyey can ishaati, neef buu weydiiyey, neefka adhiga, can ishaati adhiga, baadida adhiga, yani can ishaati, can daalati shaati, adhiga baadidiisa nabi ow ka waran. Faqaala nabigu wuxu uri sal slam khudhaa, adhiga baadidiisa qaad. Gudanaha ka farxan mogta, adhigu daba ma hayo, gudanaha ceejinhay oo dabacdaa kala tuuri oo weerka kala tuuri, wax bahaloo dhan baan daynayn. Babogoo laga yaabaa dabararkii maqashu madaxa ugu dhufto, marka haddaa shimbiraha ka adag. Khudhaa, qaad baa le adhiga baadidiisa. Fainamaa hiya laka, fainamaa in kale me hiya neefkii baadida adhiga ahaa laka aduu kuu sugnaado, amaadaa iskale weyo. Hadhow markii la waayo ninkii lahaa, marka intaad yaasisood haybaariso wax sheegta la waayo, adaa iskale. Aw liakhiika, ama walaalkaabaa iskaloo yeelan doona, walaalkaaba intuu soo yaahsado kaa qaadan doona. Aw ama lidi'bi, yey iyo dhurwaa baa cuni doona. Ama dhurwaaba meel cidlaa ku dili oo dooxi, ama walaalkaaba intuu soo yaahsada qaadan doona, yeelan doona, ama adaaba iskale wey. Marka meel cidla lagaga tegin adhiga baadidiisa. Ayib, wax kastoo marka baylaha haya oo khasaaraya ama dhumaya ama dhimanaya baa adhiga la xuguma. Wixii baadidiisu ay nabadgelayso inta badan ee badbaadayso.
Ilaa nin kale u helana baadida geela ayuu la mid yahay, la taaban maayo. Ayib. Kitaabu lwasaaya, dardaarankii buu kitaab yahay, jamcu wasiya. Waxaan yaahdan id u baahnayn waxyaabaha yararka oo kale, qalinka iyo 10-ka shilin oo kale iyo maxaan ku dhahay, maxaa la mid a, koofiyad oo kale iyo waxyaabaha caynkaas oo kale ah, iska yarka lecbis kheyrka ah, iyadoo la yahdin maayo. Maxaa u daliil ah? Nabi Maxamed xaba timira waddo taal intuu qaaday yuu damca inuu cuno. Markaasuu nabi haddaanan ka baqayn inay tahay timirtii sadaqada waan cuni lahaa. Ansaar iyo Madiina dadka timirleyda ahaaba inay ka dhacdo waa la hubaa, laakiin maadaama xabad timira iyo laba xaba iska too lecbis kheyr nin uusan soo raadayn, ma nin kintaal timira ama suus wataa xabad dhacday kusoo noqonaya? Kusoo noqon maayo, sheekh. Marka waxa la cibsada noocaas oo kale ah inaan la yahdin karin baa xadiiska laga qaatay wax lamida, qalin dhacay, qalin bir dhacay iyo waxyaabaha noocaas oo kale iyo 500 lacag culus weeye, 500 lacag culus weeye, sheekh. Nin baaba laga yaabaa inay dhowr bood usan yahay shanta boqole, 500 waa culus tahay. Aduu 50-ka iyo 20-ka iyo 10-ka iyo haa ya walqaadi waa yahdin baan ujeedaa. Kuwa weyn waa la qaadi, waa la yahdin, laakiin 10-ka iyo 20-ka iyo yahdo uma baahno, waad ka qaadanaysaa koobka shaad hore kaga tacabaysa. Ayib, ayadoo sidaa tahay haddaad aragto la arko nin ku dhegado daba taagan, waa la sheegay 20-ka laftirkeeda haa. Ba kitaab alwasaaya, dardaaranka buu kitaab yahay. Jamcu wasiya kalhadaaya, jamcu hadiya. Waxaa lagu idlaaqa wasaaya ficil muusi, ninka dardaarmahaya muusiga ficilkiisa waa la yahdaa wasaaya. Waxa la dardaarmahayay ah calaa maa yuusaa bihi na waa la yahdaa wasiyada waa la yahdaa. Ayib, ama maal iyo keyrkiisa ah. Ayib, cahdiga xataa dardaaranka iyo ballanta laftigeeda wasiya la iska yihahdaa. Almuhim, wasaaya waxay lamid noqonaysaa masdar ahaan weeyo, kitaabu aliisaa'i, dardaarankii buu kitaab yahay la macno tahay. Sharcigan waxaa loo yaqaanaa cahdun khaas mudaafun ilaa maa bacda almowt wey. Waa dardaaran gooni ah ama ballan gooni ah ood ugu talagelayso markaad dhimato kadib in la bixiyo, hawsha la qabto. Intaad nooshaadaaba taagan, markaad dhimatana waxaad leedahay hebelow hawshaas waa in la samaysaa saa in la yeelo wey. Way ka asaxaysaa rag iyo dumarba inay dardaarmaan waa loo baahan yahay. Maxaa la shardiyaa ninka dardaarmahaya inuu yahay ruux caaqil oo xor ah baa loo baahan yahay. Ama ruuxa sabiga ah, ilmaha sabiga aan qaan gaarin laakiin mumayiska ee wax kala soocaya ee 8 jir, 9 jir, 10 jir meelahaasoo kale ah, asan dardaarankiisa waa asaxaya. Hadduu xoolaba lahaa dardaarankiisii isaguna waa asaxaya. Ayib. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sal ly slam qaala wuxuu ihi: maa xaqu mri'in, ruux xaqii ma aha wey. Maa xaqu mri'in, ruux xaqii ma aha oo ama bannaano, ruuxaasoo muslimin muslim ah, ruuxaasoo lahu u sugnaaday shayun shay, shaygaasoo yuusii fii u dardaarmayo, an yabiito inuu baryo oma bannaano weeye, leylatayn laba habeen inuu baryo, ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindah, ilaa wasiyatuhu maktuuba cindah. Ruux muslima oo haysta wuxuun la dardaarmi kara wey. Dardaaranku ma inaad leedahay hala bixiya bes, xataa waxaa laga dardaaranku waxaa wey hantidaas deynta hebel baa igu leh, intaa hebel baa igu leh, waxaasaan ka tegey, hebel ballantaas isku ogey. Ma aha inaad ka degayso uun waxaa la bixiy wixii xaqa lagugu lahaa ee dardaaran oo dhan waa qasmiga qorto wey. Waa la isku soo booday sheekh, baabuur ba raacday baaba jug dhihi waa kula dhici, hebel dhimayn baa ku xigtay. Marka waa in dardaaranka kuu qoraado, habeen kasta dardaaranka kuu qoran waa inaad barkato. Laba macnaa ku jirta. Marka koowaad, geeridu ku xusuusin oo dad habeen kasta wasiyadii dardaarankaada aad fiiriso, buugga aad ku qortay wixii ku qoraa ood barkinta gashato, waxaa tahay nin aakhira u diyaar garooba oo la socda xaaladiisa. Aaniya, hadday tii rabbi kugu timaado ay kugu qunto, xaqii iyo daymihii iyo wix laguu lahaa iyo wixii kaa maqnaa oo dhan baa qoran. Labada xaala baa ku jiraan. Marka inaad ka socoto oo marka laguu soo bilaad aragto lama baahno, lama baahno. Tii buu nabig kale sal ly slam. Ayib, marka wasiyadu cinda aljumhuur waa sunno wey in la dardaarmo oo la qoro. Zuhri iyo Abu Mijlas, Laaxiq ibn Xumayd iyo Cataa iyo Talxa ibn Musarif iyo Isxaaq ibn Rahuya, Daawud ibn Cali Aldaahiri, Shaafici fii qowli alqadiim, Ibn Jarir Atabari, Abu Zurca iyo Abu Cawaana iyo Abu Thawr iyo keyrkoodna waxay leeyihin waa waajib. Waraajix inay waajib tahay wey. Waraajix waxaa wey inay waajib tahay wasiyada, waa inay qornaato.
Oo sheekh waxa ma haysta, maxaan dardaarmaa? Dardaaran way u baahan tahay. Labada kitaab aad leedahay qor ninka la siin lahaa. Nin aan mobile baa haysata, mobilka qor, hadhow hadaad dhanto wixii la siin lahaa iyo cidda dhexal lahayd. Nin aan waxaysanin ma jiraan sheekh. Dhar badan baa boorso kaaga buuxiye, kala qor. Qamiis hebel oo hebel ha loo geeyo, cumaadaas oo xerow hala siiyo, waa wuxuu ha qorado. Nin aan haysanin wuxuu dardaarmo ma jiraan. Wasiyada ha laska qoro, madaxda ku barido. Hadhow isqabsi iyo hebel waa lagu soo booday iyo maba xanuunsanin lama ma soconayso. Ayib, maa xaqu mri'in, ruux xaqii ma aha weeyo oo ma bannaano, ruuxaasoo muslimun muslim ah, gaal annagu shuqul kuma muslim baan ka hadlaynaa, ninkaasoo lahu u sugnaaday shayun shay, shaygaasoo yuusi uu dardaarmaya fiihi, shay uu dardaarmo un halka dambe Allah ka dhige, an yabiita an baa go'an calaa xaddi qawlihi tacala wamin aayaatihi yuriikum albarqa, wamin aayaatihi yuriikum albarqa, an yuriikum bay, min aayaatihi an yuriikum albarqa. Marka yabiita anti baa go'an maxduufa, an yabiita inuu barya ma bannaano wey, leylatayn laba habeen. Bal anta hadda go'aaneen sheegnay cinda anasaa'i bay ku sugan tahay, fi lxadiis ku sugan tahay. Ilaa wasiyatuhu hadduu baryo oo laba habeen, ruuxa asaga ma baryi kara laba habeen asagoo haysta wux la dardaarmi kara, ilaa wasiya dardaarankiisa waa inuu ahaado maktuuba mid la qoray cinda wagtiisa ku qoran, dardaarankoodoo qoran waa inuu ku yaallay. Lahu shayun yuriidu an yuusiya fiihina waa riwaayada Muslim, wa fii ukhraa 3 layaalin. Adu waxaa loo jeedaa ruuxa muslimka ah inuu baryo ma aha habeen ama laba habeen ama saddex habeen isagoon dardaarankiisii uusan oolin oo u qoray. Ayib, marka culama waxay leeyihiin lafdiga muslim ah waa kharaja makhraj alghaalib, maxaa yeelay gaalka iyo ama xarbi ha noqdo ama dhimi ha noqdo iyo muslimkuba dardaaranku waa asaxaya. Haddii xataa taa la sallimo leedahay xadiidku waa kharaja makhraj alghaalib, lafdu muslim la yihahdo, waxaynu leenahay ruuxa muslimka waa kasii daran yahay ninka gaalka. Gaalka akhra waxa uma jirin moogta, adiga howl badan baa ku taalla. Ibnu Mudir wuxuu soo goriyey ijmac inay ka asaxayso wasiyadu iyo ictaaqi wixii lamida ay xarbiga iyo dimiga ka asaxayaan, ijmac buu soo goriya. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu ku daray, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, u fiirsa saxaabada markay xadiid wariyaan oo Nabi Maxamed camal xadiid ka maqlaan iyo xaq ka maqlaan way dhaqan gelin jireen. Ibnu Cumar wuxuu yidhi maa marad ima soo marin calaya dusheeda leylatun habeen buuri, intaan nabiga ka maqlay xadiidkaas hal habeen ima soo marin buuri. Maa marad calaya leyla mundu laga bilaabo samictu aan ka maqlay rasuulullah yaquulu dalika ilaa wa cindii wasiyatii buuri. Maalinkii Nabi Maxamed aan ka maqlay asagoo sidaa leh laga bilaabo ilaa yowmina hada oon kuu sheegay xadiidka, waa bacda 20 sana weliba xilligu sheegayo, bacda 20 sana buu sheegaya taabicu sheegay xadiidka, 20-kaa sano maalinka nabiga aan xadiid ka maqlay laga soo ilaa yowmina hada habeen kasta dardaarankayga qoran oo barkinta igu jiraan waaguu baryayay buuri, oo dacaawa tee rabbi igu timaado aan waxayga diyaarsan yahay. Hadhow marka cubida lagu bodo hebel intaa la siiyo inaad taagto lama baana sheekh, maxaa la qarqari? 60 jir baa tahay, 80 jir, 40 jir, 30 jir, 20 jir baa tahay, horaan maxaa u dardaarmi weyd u qoran weyd waxaada marka hadda aan taatacayso ee dhererka isku daadanayso gooshaa naga layn.
Waa inaan barkinta hoosteeda geliyo baa.
Maya, tusaale oga jeednaa, tusaale oga jeednaa, barkinta shardi mehe, waxay inuu meel ku yaalla baan oga jeednaa oo dardaaranka qoran yahay. Yaa maxaa tiri? Si markaa maxaa tusaya khaanada kugu jiraysaa? Ha, looyarka hadduu looyar aaminaya wey oo muslim ah, gaalada ma aaminayne, waa dhib badan yihiin. Maa marad calaya leylata ima soo marin buuri mud laga bilaabo samictu aan ka maqlay rasuulullah yaquulu asagoo lidaalika arrintaas sheegahaya, ilaa wa cindii agtayda waxaa ahaa buuri habeen kasta wasiyati dardaarankaygi. Can Sacd bn Abi Waqaas, fadal aadaankii. Can Sacd bn Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu qaal, wuxuu yihi saxaabigaa, jaaanii rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa ii yimid, yacuudunii asagoo i booqanaya, yacuudunii asagoo i booqanaya, soo salaamaya, ziyaartay. Ciyaadadu waa ruuxa xanuunsanoo la booqdo wey. Ayib, hadduusan xanuunsanayn ziyaara la iska yihahdaa, ziyaara la yihahdaa. Caama xajat alwadaac, xajkii sagootiska xilligiis, sanadkiis, sanadkii xajkii u dambeeyey Nabi Maxamed sal ly slam uu Maka yimid yuu soo booqda wey. Markaa makuu ku xanuunsan yahay Sacad, makuu ku xanuunsan yahay. Min wajacin xanuun buuna iga soo booqday iyo cudur.
Ishtadda bi igu daraaday buuri, xanuun aad ii dhulriday oo dhibay buu nabiga iga soo booqday bur, iga soo salaamay. Ishtadda igu daraaday bi aniga. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, qad balaga waxaa i gaadhay bi aniga, waxaa i gaadhay min alwajaci xanuunka xaggiisa iyo laxawga maa taraa waxaad aragtay buuri, waxaad aragtay hayo, waan cuslahay, waan cusla, waa liitaa. Wa ana aniguna duu maalin hantiilan ahay maal qabeen baan ahay, in xoolo leh ayaan ahay. Walaa yarisuni imana dhaxlahayo ila bnatun gabadh mooye, awlaad iyo warasana gabadh baan ka leh. Waad ogta, waa Nabi Maxamed abtigii wey, Sacd ibn Waqaas, waa qoyska ka dhalatay Nabi Maxamed hooyadii Aamina qoys ka dhalatay wey. Nabiguna waa ku faantami jiray, nin adag buu ahaa Sacad, geesi ah oo halyey ah, aad u adag buu ahaa. Maalin buu nabiga ka hor yimid, markaasuu yihi: hada khaalii falyurini axadun khaalahu. Nabi wuxu uhi: abtigii waa kani, bal abtigii abti la mid i tusa saxaabay, waa soo taagantihiini. Yani ruux hadduu diinta ku fiican yahay waa lagu fantami kara, laakiin addunya maya. Nin adeerka ama abtiga oo caabid oo Ilahay ka cabsado, caalim oo diinta ku fiican waad ku faantami kartaa, laakiin maalqabeen abtiga xoogow dhowr malyan baa u taalla meesha socon mayso. Taa iyada buurasana wey, buurasana wey, waxba kama jiraan. Dayib, waagi dambe Qaadisiya waagi la furanayay, Cumar habeen dhanbu wuxuu ku fikirahayey ninku u dari lahaa Qaadisiya, reer Furs, reer Faris, nahawantii dhulkaa ninka geli lahaa. Reer Furs niman dagaalyahana oo culus bay ahayd oo xoog badan oo halyeeye oo dagaalama la yaqaano, Carabna gumaysan jiray, dhul aad u fogna waa ahaa. Marka Cumar wuxuu intuu fikiray buri: saxaabada hadda joogtaay, ilan dagaalo badan baa la soo baxay, raggi weyn oo dhan waa dhammaadeen, soo wada shiideen iyo nintii rabbi ku quntayba, raggi cuslaaya halgami jiray ee asxaabu Badri raggi baa ka jooga. Habeen dhab buu fikirahayay ninkuu u dhiibi lahaa duulaanka weeraraya ee qabanaya ama ku duulaya Qaadisiya halkaas iyo Nahawandi iyo reer Faris baa habeen dhan ka fikiray. Markii dambe saxaabi u sheegay, Xudayfa mi ah, nin baa u sheegay oo yidhi: anaa garanay ninka meesha qaban lahaa, ninka hogaamin lahaa ciidankaa Sacad weeye. Khayr Allah ku siiye buuri, maantoo dhan ba igu wareegaya, maxaan le, maxaa kaa maqan? Khayr Allah ku siiye. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi: Sacadow, meesha waad garanaysa, reer Faris waa taqaanaa, nimankaad ogeyd weeye, dhulku waa fog yahay, sahaydu waa yar tahay, ciidanku ma badno, sida hore lama aha, Nabi Maxamed ma joogo, waxaan rabaa wax kastaba ha ku haystee, mashquul kastaba aad noqotida, maanta ciidanka u duulaya halkaa inaad hogaamiso. Muxuu yidhi: horta anu waxaan ahay sahman min sahm illah, wa anta raamiihi farminii xaytu shita buuri. Anu waxaan ahay bu leeb leebka Ilahay ka mid ah, wa anta raami, ninkii gani lahaana waa adiga buuri, adaa amiirka ah, meeshaa doontay u gan buuri. Reer Faris kadib haddaad tira ururka hala aada, diyaar baan ahay buuri. Markaa jooji, khayr Allah ku siiduu ku qaaday. Weliba asagoo xanuunsan yuu dagaalka Qaadisa hogaaminaya, isagoo xanuunsan. Dayib, wakiina furtay la yaqaano wey. Mustajaabu dacwana waa ruuxu soo hor horu ka dhiman jiray, ruuxu dulmiye ee uu saa u fiiriyo horuu ka tegi jiray. Nabigu maalin markaasuu u sheegtay, Nabi Maxamed buu u sheegtay inuu qalbigiisu adag yahay oo xoogow uusan khushuuc lahayn. Markaas haddaad doonayso inuu qalbigaadu dabco oo Ilaahay kuu naxariisto, qalbigaada aad Rabbi dabciyo, agoonta dhaqaale madaxan u salaax, waxaad cunaysana xalaal ka dhig, oo shay aan xalaal ahayn binahda aysan marin. Saacadda laga bilaabo wixii ka dambeeyey ruuxii ku xadgudbay, Ilaahay hebel maxaad ka sugaysaa, maad fiirisa yidhahda, hore kana bixi jiray. Asaas adoo xaaraan qasan baad maanta gacmaha taaga, waxba kaa socon maayo. In ka badan 600 oo milyan oo muslimiin ah yaa maalin kastoo jumca ah yuhuud habaara. Weligii yuhuud lug laga jebi ma haysaan abadan, dhaqaaqi maayaan, idinkoo dhan baa aafaysan, alla aafaysan yahay. Laakiin hadday xalaal miirad iyo cibaado iyo wanaag u jiro, maa horayba yaaci lahaayeen. Ayib, aynu ka soconay. Ninkaas waa nin la yaqaano, ka soco, min asxaabi Badrin wey, wa awalu man ramaa sahman fii sabiili illahi wey. Jaaanii rasuulullah baa ii xaggeen marayay, walaa yarisuni ma dhaxalhayo ila bnatun gabadh mooyeen. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bihulusay maali, maalkayga saddex meelood laba ma sadaqaysta Nabi Maxamedow? Hantidaan leeyahay intaan saddex islee ka dhigo oo matalan 30,000 baan leeyahay, 10na gabadhaan u reebo, 20,000na ma sadaqaysta? Hulusay maali, maalkaada saddex duleel, saddex meelood laba wey. Qaala wuxuu nabi sal slam: laa, maya, maya, saddex meelood laba sadaqaysan mayside, u kaadi. Qultu waxaa Nabi Maxamedow: fashadru ya rasuul Allah, Fashadra yaa rasuul Allah, ma sadaqaystaa kala badh? Ila mogta 20,000 ma sadaqaystaa baa marka hore, ila xoole waxaynu ku qadaray 30,000. Shadri kala badh wuxuu noqonayaa 15,000. Marka tii hore tan iyo tee badan, xisaabta hore xisaabtan tee badan, tii hore badnayd. Fashadra yaa rasuul, Nabi Maxamed, nis ma sadaqaystaa, kala badh ma sadaqaystaa? Qaala nabi wuxuu uhi laa, maya. Qultu yaa rasuul Allah, fathuluth, saddex meelood meel ma sadaqaystaa oo 10,000 ah, 10,000 ah? Qaala wuxuu uhi athuluthu, thuluthka sadaqayso. Athuluth haa, waa fasaxan yahay. Wathuluthu kasiir, thulutkaaba weliba badane. Thuluthka iska sadaqayso oo dardaaran, asagaaba badan wey, asagaaba badane, hantida gabadha ooga tag. Ayib, inaka adugu intadara ama antadara inaad ka tagto warasataka, warasadaadii iyo gabadhaadii, akhniyaa, iyagoo hodan ah oo tanaad ah oo ka deeqtooma dadka bani aadamka ka deeqtooma, ayaa khayrun kaaga wanaagsan oo kaaga khayr badan min an tadarhum inaad ka tagto caala ayagoo saboolo fuqara ah, yatakafafuuna gacmagacmaysanaya oo gacmaha u horsanaya baryaya annaasa bani aadamka. Gabadhaada inaad ka tagto iyadoo haniyada oo hantile yaa ka wanaagsan oo ka khayr badan intaad xoolihii o dhan sadaqayso inay hadhow dadku u baahato ay tirada agoon baan lay kaalmeeyo, agoon baan ahay lay kaalmeeyo. U fiirsa, xikmadaasa loo baahan yahay. Ninka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay anu gablan baan ahay, gabdho shan gabdhood u jooga, gablan baan ahay. Hebel ka warrama, gablan weeye. Maxaa gablan ka dhigay? Yani gabdhaha lama xisaabinayaba. Hebel waa dhaxal baad maqlay, waa dhaxal. Maxaa dhaxal ka dhigay? Shan gabdhood, 10 baa u joogtaba. Wiilkaa baase qolaan lay raadinaya. Waa niman khariban, ma ogta? Waa fikirkii iyo fayadii jaahiliga qur-aanku la dagaalamay wey, qur-aanku la dagaalamay meesha taagan. Wa inaka Sacadow adugu lan tunfiqa ma bixisid oo bixin maysid wey, xukun baa loo sheegaya, nafaqatan biil iyo sadaqo tabtaqii aad ku doonayso bihaa ayada wajhallahi ilaa dartii. Haddaad bixiso shay haba yaraada ilahay dartii u bixiso, hee, ilaa ujirta biha, waa laga ajirsinaya. Koob biyo hadaad sadaqaysato sheekh, waa laga ajirsin. Hebelow kaala aan shahayn markaad leedahay, niyo waxaan inuu sadaqa yahay, caado waxyan kaa noqon. Hebel aan waqanayno, qalbiga ku qabo waxaanaad bixisa dar ilahay kaa noqoto, yaysan kaa noqon ya hawdhi hebel waa bakhayl, uu gacan adag yahay, faanfaan yayn kaa noqonin. Yani wax kastood bixinaysaa niyo wanaagsan. Ubay ibnu Kacab miyu saxaabiba maalin Nabi Maxamed ka maqlay, wax kastood bixisaay xataa koobka biyaha xaaskaada siinayso ajir baa lagaa siinaya. Wuu orday, gurigii buu tegey, ashoonkii galaaska soo daray, wuxuuna bal qabso, cabal. Way cabtay, bas ajir baan ka helay, maca salaama, saasaan kaa doonayay. Yani wuxuu la dhaqan geliya la doonaya. Maxaa jiraysay? Nabi Maxamed ba hadda saa yidhi buuri, hadduu nabigu lahaa, marka waan kugu fulay, la socdo. War khayr Allah ku siiya, galaaska biya waan u baahnaaba. Ilaa ujirta biha, waa laga ajir siinaya. Xataa maa shay baa Allah ka dhigo tajcalu aad yeelayso fii fiyi imra'atika, afka xaaskaada koobka biyaad siinayso, biilkaad siinayso, waxaad quudanaysaad siinayso, shaygaad islaantada ku bilaysa Allah ka dhigo. Ilan biilka xaqii kugu leed weyba, waa waajib ku saaraba. Waajibka xataa aad gudanayseed gabadhaada siinaysa xaaskaada, ajir baa Rabbi kaa siinaya. Ilaahay waddooyin badan buu kuu furay oo janno ku gelayso, adaaba diidanba. Waxaa la xataa islaanta waxaad siinaysa baa ajir ka helaysa oo janno lagugu siinaya. Saa darteed nabigu wuxuu yuri sal ly slam, kullu ummatii yadkhuluuna jannata ila man abaa. Ummadayda dhammaan jannaday gelaya ilaa man sharada can illaahi shiraad albaciir. Siduu rtug u banjoogaba Ilaahay oga carara dadkii lahaa, nin Rabbi oga cararay mooyeen, jannadu bannaanka iska taallaa, bannaan ool wey. Wa maca dalika dad yar baa gelahaya. Maxaa yeelay khayrka baa ummadda lagu kara leeyahay, ummadihii khayrka baa lagu kara leeyahay. Xataa maaba Allah ka dhigay wey tajcalu aad yeelayso fii fiyi imra'atika, haweenayda afkeeda aad siinayso, aad ku quudinayso wey. Qaala saxaabi wuxuu yidhi, qultu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, hadalkaasoo dhan ba iga daawey. Saxaabi oo Nabi Maxamed waxaan ku weydiiyey, gabadhi waa gartay hawsheedii, tuludkii waa gartay, sadaqadii waan fahmay, aniga iisoo laabo, aniga Sacada. Yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, ukhallafu ma lay reebayaa wey, ukhallafu ma lay dibdhigayaa oo ma lay reebayaa bacda asxaabii, anugu meeshaan ku dhiman doonaa wey, oon kaga hari doonaa. Ila muhaajir buu ahaa. Ruuxa muhaajirkan looma ogolay Maka inuu joogo 3 beri ka badan. 3 beri wadanihiisu ka dhammaysanayo iyo Maka joogahay, wuxuu ahayd waajib inuu ku laabto Madiina. Nabiga xanuunkan intuu dhul dhigaa meeshan ku dhiman doonaa oo lagaga tegi, oo saxaabaduna ay laaban doonaan oo Madiine ku noqon doonaan, arrintaas weydiinaya.
Qaala nabig wuxu uhi: innaka adigu lan tukhlafa, laguma reebo, oo fatacmala, haddiiba lagu reebo inaad ku dhimato meeshan kaba soo qaad, ama aad sii joogto xanuunkuba kugu dheeraado. Innaka adigu lan tukhlafa, laguma reebo weeye, oo fatacmala aad samaysood la timaado camalan camal tabtaqii aad ku doonayso bihi camalka wajala ilaa dartii, hal sadaqa, hal koob biyaa, hal salaad ood ilahay dartii u samayso, ilaa haddii aad camal la timaado ood makana ku sii hadho, isdadta waxaad kororsan bihi camalka asaga darajatan darajo iyo warafcatan sarrayn. Ruuxa muslimku intuu adduunka joogo wanaag ba u kordhaya, camal baa kuu kordhaya, sadaqaa kuu kordhi, zakaa kuu kordhi, xaj baa kuu kordhi, soom baa kuu kordhi, salaad baa kuu kordhi, run sheegni baa kuu kordhi. Ayib, khayrukum man daala cumruhu waxasuna camaluh. Waxaa idinku khayr badan ninka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna u wanaagsanaado. Laakiin hadduu cimrigaa dheeraado camal xun, balaaya ku korodh, balaaya ku korodh. Nabigu haddana wuu u bishaaraynaya. Su'aashii markuu nabigu qaab kale oga jawaabay oo shay wanaaga uu u sheegay, oo hadduu maka sii joogo oo xanuunka ku sii daahaba uu xataa laga yaaba inuu camal badan uu kororsado, markuu u sheegay yuu haddana bishaara yar buu u sheegaya inuusan dhiban doonin, xanuunka inuu ka kacay u sheegaya. Xanuunkan hadda ku hayay saacadow waxba ha calaacalin, waad ka kici doontaa wey. Walacallaka waxaa laga yaabaa ood mudan tahay an tukhlafa in lagu reebo ood cimrido wey, ood xanuunka ka kacdo wey, xataa intii yantafica ay ku dheefsadaan bika adiga aqwaaman qolle ku dheefsadaan oo muslimiin ay ku dheefsadaan wey. Muslimiinna waa dheefsadeen, wacdaru dhigay khilaafadii Abubakar iyo Cumar. Ayib, waa la yaqaanaa ilaa tii Cuthmaan, ilaa tii Cali horraanteedii. Ayib, xataa yantafica ilaa ay ku dheefsadaan wey bika adiga aqwaama qolyo ku dheefsadaan oo dheeftaadii iyo xooggaadii iyo hiiladaadii hoogaada ay helaan iyo qaraabadaadiiba, oo yudara ay kugu dhibmutaan ama lagugu dhibo bika aakharuun qolyo kale wey. Ilaad gaalana jebiso, muslimiinna aad gargaarto baad noolaan doontaa wey. Ilaad muslimiinna u gargaarto ood gacali garab u noqoto, gaalana aad jilciso baad noolaan doontaa. Nabigu allabari kale u galay: allahuma allahyow amdi u tagsii u meelmari liasxaabi asxaabteeda hijratahum hijradooda wey. Ilaahu Sacad iyo ragga lamidkii muhaajiriinta ah ilaahu makaha ku dilan ku soo celina Madiino, camalkooda ugu dhammay wey. Allahuma amdi u tagsii wey, u dhammaystir liasxaabi hijratahum, walaa tarudahum, ilah waa ku soo celini, walaa tarudahum, ilah waa ku soo naqin dib ku soo calaa caqaabi cidhibtooda. Ilahu maka dib ha ku soo celin weeye oo cidhibtooda dib ha ku soo celin. Laakin albaa'isu, laakin albaa'is, ninka baasaysta waxaa weeye Sacad ibnu Khawla, saxaabigaas oo ahaa saxaabi Qurashi oo caamiri ah yaa ku dhintay Maka ku dhintay isagoo muhaajir ah hijrooday yuu soo laabtay, markaa Maka ku geeriyooday. Taasuu nabigu ka laxabsanaya oo wuxuu doonay ninkii hijrooday inuu hijrada sideeda ku dhammaato. Waxaa dar Ilahay oga tagtay inaad ku noqoto lama rabo. Saxaabadu dar Ilaahay bay Maka oga tageen, dar Ilahay ha ku dhammaato hawsha, yaa ku soo laaban, saasay ahayd. Walaakin albaa'is, ninka baasaystay waxaa weeye aan ka xumahay Sacad ibnu Khawla oo Quraysh oo caamiri ah. Maxaa weeye? Yarsi, nabigu wuxuu uga calaacalaya lahu, yarsi lahu rasul sal slam an maata bimakkata. Intan dambe yarsi lahu rasuululahi an maata bimakka waa mudraj, nin kalena waa Zuhri, waa min qowli Zuhri walaysa min qowli rasul lah sal slam. Yarsi lahu, nabigu waa u calaacalayaa buu rasuullah ba u calaacalaya oo u geeraaraya an maata inuu ku dhintay buu nabigu ka laxawsanaya oo ka xanuunsanaya bimakkata, Maka uu ku dhintay. Rasaagu waa ruuxii dhintay oo la ammaano ama laga laxabsado. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: low ana annaasa gaduu, xadiiskana ku daraynaa faraa'id baan iska istaagna. Low ana annaasa, dadku haddii gaduu ay ka dhimi lahaayeen, ka gaasiri lahaayeen min athulusi, thuluska ila arubci, yaa fiican lahayd buu odhan yuu dhihi jiray Ibn Cabaas. Maadaama Sacad markuu Nabi Maxamed xoolahayga thuludkood gabadha ma dardaarmaa oo thulutaan gabadha mooga tagaa? Nabi wuxuu thuludku waa bannaanya, u dardaaran qaraabada iyo muslimiinta u dardaaran, laakiin thuludka laftirkiisa waa badanba. Soo nabig ma dhihin? Ibn Cabaas meeshaasu fahan kala baxay. Wuxuu dhihi jiray maadaama nabigu thuludku la batay oo yidhi waaba badan yahay, waxaan jeclaan lahaa in thuludkii hoos looga sii dego, thuludkii in hoos looga sii dego, laga dhigo rubuc meelahaasoo kale. Low haddii ana naasa dadku qaduu ay ka dhimi lahaayeen wey, hoos oga dhigi lahaayeen min athuluthi, thuludka xaggiisa ilaa rubuc, rubuc ay geyn lahaayeen baa lakana axsan. Fa ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: athuluthu, thuludku waa bannaan yahay, yani fawsu thulutha, thuludka dardaaran, Wathuluthu kaiirun, uludkaaba badane, uludka laftigiisaaba badane, ulu dardaaran. Ninka u horreeyey ee dardaarmay ulu wuxuu ahaa Baraa ibnu Macruur. Nabi Maxamed intuu Madiine soo gelin, soo hijroonin, ayay geerida ku timi saxaabigani. Marka xoolihiisi wuxuu Nabi Maxamed markuu yimaado xoolahayga uludka la saddex meelood intii loo qayba qayb nabiga ha lagu wareejiyo, warasadayduna labada qaybood kala dhaxlaan. Bacda shahrin buu nabigu Madiine yimi, saxaabiga o dhintoo geeriyado la xabaalay. Nabigu uludkii buu qaatay, haddana wuxuu ku celiyey warasadii, wuu mulkiyey, wuu guddoomay, haddana wuxuu yihi qaata dhaxla qaatay. Xaakim Ibn Mundir ayaa sheegay, xaafidkuna wuxuu tilmaamaa inuu sugan yahay. Adaa bilahi towfiiq.